Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina isoo marsiino war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oonay akhriya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in weli sidii uu yahay go-aankii uu maamulkiisu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale uu kulan la qaato wafdi ka socda dowladda Imaaraadka. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa ayaa maantay lagu doortay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, wuxuuna guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar uu sheegay inuu ku dadaali doono cadaaladda. Magaalada Jubba ee xarunta dalka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa ka dhacay kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladaas, waxayna kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay qorshaha lagu xirayo safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalkaas. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarunta dowladda hoose oo ay ka socoto dib u dhis ballaaran oo lagu sameynayo xaruntaas. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ayaa agabka dhismaha gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo weliba qaybaha dambe wararkeena ood ku daawan doontaan haddii ay bidmo warbixin gaara oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in weli sidiisii uu yahay go-aankii uu maamulkiisu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale uu kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Imaaraadka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Safarka madaxweynaha Puntland uu ku soo gaaray magaalada Boosaaso oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin ayaa markii uu soo gaaray magaalada waxa uu kulan saxaafadda dibajoog ka ahayd la qaatay wafdi ka socday dowladda Imaaraadka oo uu hogaaminayay safiirka Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo kulanka kadib saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada Boosaaso ayaa saxaafadda uga warbixiyey arrimaha ugu miisaanka culus ee uu kala hadlay wafdiga ka socday dowladda Imaaraadka.
Waxaanan ka wada hadalnay sidii isbedel uga dhici lahaa, looga suubin lahaa dhanka maalgashiga Puntland iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Dhowaan waxaanu saxiixinay oo kontraatka ugu dambeynta la kala saxiixday dhismaha airportka Boosaasood. Tanina waxay maatinka hadda qolada noo timid waxay daba joogtaa barnaamijka kor u qaadidda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland oo lagama maarmaan u ah horumarka Puntland. Annaga siyaasaddeedu waxay ku wajahan tahay siyaasad horumarineed dalka, wax kasta oo horumarkiisa ka qayb qaadanaya juhdi badan in la geliyo, waqti badan in la geliyo. Mar walbana annaga focuska iyaga iyo qorshahayaga kama dambaysta uu yahay dalku in wejiga hadda uu leeyahay iska bedelo, weji kale uu yeesho.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa mar uu ka hadlayay go'aanka ay xukuumaddiisu xiriirka ugu jirtay dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu xusay inaysan jirin wax isbeddela oo laga sameeyey arrimaha sababta u ah inuu xumaado xiriirka labada dhinac.
Dabcan wada hadalka in la isqanciyo oo la wada hadlaayo marna meesha kama bixin. Dabcan waa la wada hadlayaa, laakiin wixii la isku hayay iyo wixii dhibtu ka dhacday weli sideeda u taaganta, wax isbedelo oo hadee muuqda oo laga sameeyey ma jirto. Laakiin waxaa socda dadaal dhanka beesha caalamka ah. Waxaan rajeynaynaa marka dee in wax ka soo baxaan, waxun miro dhali ay ka yimaadaan, laakiin arrintu siday bay u taagan tahay.
Cabdiweli Gaas ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu marna aysan gorgorta ka geli doonin wax kastoo wax u dhimi kara midnimada Puntland, sida uu hadalka u yidhi.
Laakiin annagu marna gorgortan laga gelimayo jiritaanka Puntland iyo wax kastoo wax u dhimaya midnimadeeda iyo yani masaaxada dhulka ay ku fadhido. Ciddii dee soo farageliso ama dhib ku keenta, dee waxyaabaha masiiriga ay ka mid tahay waa jiritaanka Puntland ayaa muhiim ah.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaali doonto sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa ayaa maantay lagu doortay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Wuxuuna guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar uu sheegay inuu ku dadaali doono cadaaladda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa deegaanka Saaxdheer inooga soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Doorashada guddoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo ayaa ka dhacay deegaanka Saaxdheer oo ay ku tartamayeen guddoomiyaha baarlamanka Khaatumo saddex xubnood oo kale ahaa Maxamuud Sheekh Cumar, Ibraahim Guuraye iyo weliba Axmed Xaaji Cali. Musharaxiinta guddoomiyaha baarlamanka Khaatumo ayaa ka hor intaan codka sanduuqa loo qaaday mid waliba wuxuu soo jeediyey taariikh nololeedkiisa weliba waxyaabaha uu qaban doono haddii ku guulaysto jegada guddoomiyaha baarlamanka Khaatumo. Wareegga koowaad ayaa waxaa iskugu soo haray laba xildhibaan oo kale ahaa Maxamuud Sheekh Cumar iyo weliba Ibraahim Guuraye, waxaana ugu dambayntii ku guulaystay Maxamuud Sheekh Cumar, iyadoo tirada xildhibaanada codaynayay ahaayeen 31 xildhibaan.
Waxaa la soo gaadhay inaynu baahinno ama sheegno natiijadii guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State of Somalia oo ku dhammaatay wareeggii labaad. Wareeggii labaad oo ay isugu soo hadheen xildhibaan mudane Ibraahim Maxamuud Guure iyo xildhibaan Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Tirada guud ee xildhibaanada codka bixinaya baarlamaanka Khaatumo oo ahaa 31, mudanaha ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State of Somalia ama guddoomiyihii koowaad ee baarlamaanka Khaatumo waxa uu ku guulaystay 22 cod, waa Maxamuud Sheekh Cumar.
Wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa insha Allah, waxaan u malaynayaa dadka halkan jooga ama xubnaha baarlamaanka ha noqoto ama xubnaha kale jooga ha noqotee, ugumana qurux badni, ugumana qoor badni, ugumana weyni. Doorashada ay siiyeen codkooda waxaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa inaan u ilaaliyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba. Waxaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa inaan way i karaameeyeen u dhowro oo karaamada ay isaareen aan u ilaaliyo oo sharaftooda ku ilaaliyo iyo cirdigooda iyo nasabadooda. Waxaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa inaan aqooni meelay i marisa mooyaane cadaalad ugu shaqeeyo oo ugu adeego. Waxaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo oo ku dadaalo sidii dalka waxa cadowgu haysta aan u xorayn wax uga xorayn lahaa, aniga iyo xubnaha iyaga baarlamaankuba sidii aanu uga xorayn lahayn cadowga haysta kana difaaci lahayn duulaamada kale ay soo wadaan yaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa haddii Ilahay idinkiisa ku noqoto. Waxaan leeyahay walaalayaal, xubnaha iyaga baarlamaan ee i doortay ee sharafta leh, waxaan idinla shaqayn doonaa sida cid bini aadani ugu isula shaqayso sida ugu wanaagsan. Haddaad i doorateen idinkoo iga cilmi badan oo iga aqoon badan oo qaarkiin iga daawan yahay oo qaarkiin iga dhalinyaro yahay oo qaarkiin noocyada nooca walba ah.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ayaa waxaa ku guulaysatay Faadumo Jaamac Xirsi, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna ku guulaystay Yuusuf Shir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Khaatumo ee maanta xilka adag ii doortay, Ilaahayna ii weydiiyey in Ilaahay uu ii fududeeyo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa oo ballan Ilaahay ugu abuurana aan kitaab ugu maray in aan u shaqeeyo Khaatumo sida ugu adag ee aan awoodo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Khaatumo ee maanta xilka adag ii doortay.
Waxaanu adduunka u sheegaynaa annagoo aan international community nagu khasbin oo ayan odhan ama dhaqaalaa laydinku siinayaa in 30% baarlamaanka iyagu uu yahay hablaha reer Khaatumo ay ku matalayaan. Cid nagu khasabtay ayan jirin, cidi ayan gacanta lagu maroojin, annagu doonistayada iyo doorashadayada aanu ku keennay. Waxaanu kaloo ku caddaynay oo muuqanaysa maanta in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad u horreeyey ee qaran Soomaaliyeed uu yeesho In gabadhigeenka koowaad ka noqoto Soomaaliya, baarlamaan loo dhiso inuu Khaatumo ka dhacay, iyana taariikha ay tahay hablaha iyagu meesha ay noogu jiraan inay taa tilmaamayso inay aada noogu wen yihiin, in dadaalkooda aanu ka warqabno, inaanu jecel lahay, in aanu mar walba sharfayno oo cisaynayno.
Doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waxaa ka soo qayb galay isimada dhaqanka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo iyo weliba dadweyne tiro badan.
Magaalada Jubba ee xarunta dalka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa ka dhacay kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladaas, waxayna kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay qorshaha lagu xirayo safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Suudaanta Koonfureed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jubba inooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfurta Suudaan oo lagu qabtay caasimada dalkan ee magaalada Jubba, waxaa looga arrinsanayay arrimo badan oo la xiriira danaha dadka Soomaaliyeed ee dalkan ka ganacsada. Waxaana madasha kulanka ku sugnaa xubno badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo la iskula soo qaaday waxyaabihii u qabsoomay dadka Soomaaliyeed tan iyo markii ay dalkan yimaadeen. Dadka ka qaybgalay kulanka maanta dhacay waxa ay sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaameen qorshaha lagu xirayo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba, iyagoo muujiyey in loo baahan yahay in ay sii shaqeyso safaaradda halkan ku taalla.
Ilaa iyo 30,000 oo Soomaaliya halkan way joogtaa, soo saas maaha? Yaa mas-uulka ah dadkaas? Haddii safaaraddii laga rabo, haddii safaaraddii laga raro, yaa mas-uulka ah? Dowladda waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay codsiga iyaga tixgeliso, codsiga dadka halkan jooga ganacsiyada tixgeliso, lacagta halkan taalla iyo qarashka ummadda Soomaaliya leedahayna ay tixgeliso.
Waxaan weli aaminsanahay in aan qabno baahidii ahayd in safaarad halkan noo joogto. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ee arrintan khusayso inay iyaguna tixgelin u sameeyaan arrintaas, ay tixgeliyaan.
Malaayiin lacageed oo ah doolarka Maraykanka oo dadka Soomaaliyeed ay dalkan ka tabceen ayay sheegeen xubnaha ka qaybgalay kulanka maanta dhacay in ay baaba'ayso haddii la xiro safaaradda Soomaaliya, maadaama uu meesha ka baxayo adeegii ay safaaraddu u haysay dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalkan joogta.
Waxa waddan GDP-giisa ku xisaabtamaa hantidiisa dibadda ka tal. Shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada halkan jooga hantida ay leeyihiin waa hanti qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Dowladda marka waxaan ugu baaqaynaa in arrimahaas oo dhan ay taxliiliso, aysan safaaraddan ahayn meel dagaal ka dhacay oo laga kala cararay. Waxa ay dowladda qaaday waa 400 oo shaqaale u badnaa.
Gabagabadii kulanka ayaa laga akhriyay baaq ka kooban 8 qodob oo jaaliyaddu ay guud ahaan u dirayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
In ay ka feejignaato ama ay ka fiirsato inay qaadato waxa tillaabooyinka ah ee dhibaato ku keeni kara ummaddan ku dhaqan Koonfurta Suudaan, iyagoo aysan ka fiirsanin ama aysan tirakoobin dadka ku nool halkani. Qodobka lixaad, Soomaalida Koonfurta Suudaan ku nool waxay hanti badan ku maalgeliyeen waddankan. Safaaradduna waxay qayb muhiima ka qaadatay ilaalinta ganacsiga iyo badqabidda ummadda Soomaaliyeed. 7, Sobas waxay tira koobtay dadweynaha ku nool waddankan intay ka gaarto waxaa lagu qiyaasay in ka badan 13,000 oo qof oo hanti ku maalgeliya waddankan, waxayna gaaraysaa hantidaasi in ku dhow $2 billion.
Hadalhaynta ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ee jooga dalkan Koonfurta Suudaan ay qabaan ayaa ah xiritaanka safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Jubba, taasi oo wax badan u qabatay bulshada Soomaaliyeed ee waddankan joogta. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan madaxweyne Salva Kiir Mayardit oo safiir cusub u magacaabay gudaha waddanka Soomaaliya, inkasta oo safiirkaasi uusan weli tagin Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Jubba.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarunta dowladda hoose oo ay ka socoto dib u dhis ballaaran oo lagu sameynayo xaruntaas. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ayaa agabka dhismaha gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Xarunta dowladda hoose Xamar ee Fiisha Guberna oo ay ka socdaan howlo dib u dhis iyo dayactir ah ayaa maanta waxaa soo kormeeray kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu guddoomay 400 oo kiish oo shamiindo ah oo ay ku deeqeen haween Soomaaliyeed oo iskood isu soo abaabulay si ay uga qayb qaataan dib u dhiska xarunta dowladda hoose. Marwo Shamse Cali Macalin oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa ugu baaqday shacabka in doorkooda ay ka qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waxaan keennay 400 oo kiish oo shamiindo ah.
Ayaan keennay annagoo ah gabdhaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay, waxaan jecelnahay inay naga guddoomaan madaxda gobolka Banaadir, annaga kusimaha guddoomiyaha ahna maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay fari kama qodna faanoole, weli waan soo soconnaa, agab kalaan jecelnahay inaan keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ama qurbaha ha joogto ama gudaha ha joogto. Waxaa la yidhi hedaan taa ahayn hamuunkaama goyso, habartaabaa hayse heybisay rabtaa. Waxaa la rabaa dad yahow inaad dalkiina dhisatiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ismaaciil Macalin Cabdi ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay si weyn uga qayb qaateen dib u nadaafinta iyo dhismaha gobolka Banaadir.
Dalkaadaga dhiso barnaamijka uu bilaabay madaxweynaha uu dhagax dhigay, guddoomiyaha gobolkuna uu ku dhawaaqay. Dad badanaa ka soo jawaabay. Dadka ugu muhiimsan ay ka soo jawaabay waa gabdhaheenna, gabdhaha deegaanka gobolka Banaadir. Gabdhaha waxay noo keeneen 400 oo kiish oo shamiinta ah. Marka gabdhuhuna beel weyn ay ka soo jeedaan haddii la yidhaha gabdhaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa degdegma degmo inay uga soo qayb galaan meel kastay joogaan dunidana, iyagoo gabdhaha deegaanka gobolka Banaadir ah ama Soomaali ah, magaalada Muqdisho maadaama caasimo tahay in laga soo qayb galo dalkaaga dhisa barnaamijka socoto, gaar ahaan barnaamijka Official Governo oo hadda dhismaheeda socoto aad arkaysa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa booqatay haweenkii ku dhaawacmay qarax lala beegsaday iyaga oo ku jiray howlo nadaafadeed oo ay ka wadeen degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta tagtay cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jiraan haweenkii ka shaqaynayay nadaafadda ee dhowaan ku dhaawacmay qarax ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiiradda ayaa kormeertay xaaladda caafimaad ee haweenkaasi oo qaarkood dhaawacooda uu aada halis u yahay, inkastoo qaar badan oo ka mid ah ay isbitaalka ka baxeen markii ay bogsadeen. Wasiiradda ayaa intaa kadib waxa ay la kulantay maamulka cisbitaalka, waxaana ay ku wareejisay agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi 10 fuusto oo shidaal ah, kuwaasi oo loogu talagalay cisbitaalka si loogu sii wado howlaha caafimaad ee isbitaalka uu hayo bulshada.
Alxamdulilah, bukaanada waxaa hadda jiifay ugu dambeeyey intii ka badbaaday dhaawac, laakiin ahaan meesha u joogtay 7, mid ka midana shalay ka baxday, lixdii kale waa joogaan. Aaduna uu fiican yahay conditionkooda oo qaabka ay yihiin dhaawac ahaan aaday u fiican yihiin. Maanta isbitaalka wasaaradda waxay keentay 10 fuusta oo shidaal ah oon ugu talagalnay ayaga iyo bukaanka kale oo meesha jiifa in haddii Allaha awoodda la ogolaado daaweynta inaan qayb uga qaadano.
Wasiiradda ayaa intaa kadib waxay iyana booqatay carruur yaryar oo isku dheggan, kuwaasi oo bishii Ramadaanka gudaheeda ku dhashay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku jira mid ka mid ah cisbitaallada ay leedahay dowladda Turkiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in gabagaba ay marayaan qorshe lagu doonayo in carruurtaasi dalka dibaddiisa loo qaado si loo kala badbaadiyo haddii ay suurtagal tahay.
Waxaa loo sii broseskii, waxaa lagu jiraa sidii loogu qaadi lahaa deeq caafimaad oo dowladda Soomaaliya ay haddii Allaha awoodda la ogolaado ay ballan qaaday in oo loogu sameeyo qaliinadana, sida aan hore u sheegnay dalalka lagu fulin karo noocan ayaa looga dalbay haddii Ilaahay yiraa. Marka waxaan sugaynaa inta marka situationkooda laga gaarayo in oo la qaado. Waxay ku sugnaan doonaan halkan ilmihii isku dheganaa iyo hooyadood iyo aabbahood ayagoo dhan oo wada jooga ayay halkan joogayaan. Hay-adaha Turkiga, isbitaalka Deva iyo hadday noqonayso Nil Organization iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan ay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay nidaamka cusub ee waxbarashada dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaas ka qayb galay xubno ka socday dalladaha waxbarashada ee ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay muqararka cusub ee waxbarashada dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Ridwaan Xirsi Maxamed, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday dalladaha waxbarashada ee ka jira dalka. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Mudane Maxamed Aadan Khayrow ayaa ka hadlay ujeeddada guud ee ay munaasabadan u qabteen.
Waxay ka bilaabatay marka hore asaaskii u horreeyey dalladaha oo ruuxooda qeyb xoogle ka qaatay ama iyagaba ka shaqeeyey bilaabinta, kadib wasaaradda oo loo soo gudbiyey muqararkii lagana wada shaqeeyey, mid habeysana laga soo saaray, sanadna lagu shaqeeyey. Sanadkan marka wuxuu ahaa ku noqosho iyo dib u habeyn iyo muxuu ahaa qurxin khaladaadka ka soo baxay sanadka hore in dib loo habeeyo laga saxo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hidaha tacliinta sare Mudane Ducaale Aadan Maxamed, wuxuuna sheegay in hadda la dhigay aasaaskii tacliinta Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ka digay in khilaaf uu ka dhasho manhajka cusub ee hadda la diyaariyey.
Khilaaf, wax la dhaliilo, wax laga sheego waana daashatay. Bal siyaasadda waxay rabtaa ha noqotee, tacliinta syllabuskaas la sameeyey ee maanta loo dabaaldegayo waxaan idinka codsanaynaa in la isugu tago.
Xubnihii wasiirada ee kulanka ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacay in loo baahan yahay in la dardargeliyo waxbarashada Soomaaliya, iyagoona wasaaradda waxbarashada ku ammaanay tillaabada ay qaaday. Gabagabadii waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Ciise Axmed Kuraase, iyadoona intaa kadib uu mikrofoonka ku wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo intaa kadib hadal dheer halkaasi ka jeediyey uu ammaanay doorkii shariifka ah ee dalladaha waxbarashada dalka ay ka ciyaareen barbaarinta ubadka Soomaaliyeed muddadii dalku dowlad la'aanta ahaa.
Buugga muqararka ama syllabuska guud oo aada u jeedaan iyo buugta maadooyinka ee 10-ka maadaa oo examplekan u yahay ma suurtagaleen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan leenahay bahdii waxbarashadu hadda way isqaadatay, waa isqaadatay. Wasaaradda waxbarashadu wasaarad ma ahan la-aantood, marka waa u mahad celinaynaa.
Waxaa Ilaahay ku mahadnaqaya subxaana wa tacaala in bahda waxbarashadu intii aynu ku jirnay burburka iyo dhibaatada ay noolayd oo aanay runtii dhimanin. Haddaanay taasi jiri lahayna maanta wasaaraddu guulahan wax ku oolkaynu hadda ka sheekaynayna runtii marna may timaadeen, may soo gaadheen. Way ishabeeyeen. Anigu aad baan runtii uga agdhowaa, macallinna waan ahaa. Dalladaa la sameeyey, way sarfayfaleen waqti ay dowladdu ama aanay ay aan macno badan aanu lahayn, dowladdii aanay jirin baa ay runtii sameeyeen. Waxay ku dadaaleen in la ilaaliyo jiritaanka silkigii waxbarasho. Taa waxaan malaynaya dhammaantiin xogogaal baynu u nahay inaynu maanta midayno oo kii privateka ahaa iyo siyaasaddii iyo bolisigii dowladdu runtii heerkan ay soo gaadhana waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa.
Dhowaan waxaa jiray madmadow ka dhex jiray dalladaha waxbarashada ee dalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, waxaase mas'uuliyiin ka tirsan dalladaha waxbarashada oo aan maanta la hadlay ay sheegeen inay ku midaysan yihiin hadda diyaarinta manhajkan cusub ee ay dowladda soo bandhigtay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool waddanka Canada ayaa kulan ay ku qabteen waddankaas waxay kaga hadleen dhibaatooyinka iyo dilalka loo geysto dadka wax ku oolka ee ku dhex nool ama ku dhex jira bulshada Soomaalida. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Canada inooga soo diray wariyaheena Cismaan Fantastic.
Kulankan ayaa looga hadlay sidii loo heli lahaa wadooyin lagu yareyn karo dilalka Soomaaliya loogu geysanayo dadka wax ku oolka ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana loogu baaqay inay la timaado qorshe looga hortegi karo dilalkaasi qorshaysan ee dalka hareeyey. Intii kulankan uu socday ayaa dhanka kale waxaa lagu dheeraaday dilkii naxariis darrada ahaa ee Muqdisho dhowaan loogu geystay Allah u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, islamarkaana xubin baarlamaan ahayd, iyadoo dowladda Soomaaliyana loogu baaqay inay ka miro dhaliyaan baaritaanka lagu hayo dhinacyadii ka dambeeyey dilkaasi iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dilka loogu geystay magaalada Muqdisho.
Dhibaatadaasi annagoo ka dhiidhinayna ayaan wakhtiganagii qaaliga ahaa waxaan u soo bixinay inaan halkan intaan iskugu nimaadno aan la qaybsanno dadkaas dhibaatada ku jira, ayagoo doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ka bixiya dhibaatada oo System iyo nidaam inay helaan lagu shaqeeyo, ayagoo doonaya oo naftooda u huray oo tegay waddankoodii dib oogu noqday, maalin kastaana la dilayo oo ku dhimanayo danaha ummadda Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, dadka dhimanaya intooda badan waxay ka tagaan qurbaha.
Aynu muujino saynu uga xunnahay Saado Cali Warsame dilkii foosha xumaa, inaynu muujino ayaynu u nimi.
Waxaynu halkan isugu nimidnay baroor diiq inaan la qaybsanno walaalaheenna Soomaaliya jooga iyo dadka haldoorka ah oo maalin walba sida xayawaanka bannaanka lagu dilayo.
Waxay ahayd qofkii itaal daran qof u hiilisa oo ka hadasha, caawiso markaa gacanta hooseysa oo laga adag yahay, cid kasta ay tahay oo Soomaaliyeed, dadka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waxa waaye Saada qof qaran bay ahayd oo waa la wada ogyahay, geesiyadna way ahayd, qof dhibaatooyinka Soomaaliya ka damqadana way ahayd. Horteeya hadalka la wada sheegay inta badan. Saada dilka waa ka horreeyey waana ka dambeeyey. Haddaan dumarnahay annaga dhib baa naloo geystay, horana waxaa nagala dilay Qamar.
Cismaan Fantastic, Universal TV, Manitoba, Winnipeg.
Soomaalida ku nool galbeedka dalka Australia ayaa markii ugu horreysay bilaabay inay boqolaal neef oo lo ah ay ku xareeyaan beer weyn oo ku taalla duleedka magaalada Perth ee dalka Australia. Waxayna qaar ka mid a ganacsatada Soomaalidu sheegeen inay tahay weji cusub oo u ah ganacsatada qurba joogta ee Soomaalida. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Australia nooga soo diray waryaheena Ibrahim Cumar Baafe.
Beertan iminka aan ku suganahay ayaa waxaa ku jira ku dhowaad 500 oo neef oo lo ah.
Lodatan waxaan ku bilownay ayadoo waxaan qaadnaa meeshaan, ayadoo waxaan gadanaa 200 oo kiilo neefkii yahay. Marka 200 oo kiilo asagoo waxaan ka soo iibsanaa suuqa, beertaan keennaa, waan daajinnaa. Waxay u badan tahay adigu muddo 6 bilooda inaan hayno. Xilligaas ma taqaannaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto ilaa 400 oo kiilo, 500 oo kiilo. Dadka aada expertiga u ah oo dhulka kan ka shaqaysta oo xoolaha ka shaqeeyahay waxay noo sheegeen markuu naqiisaan iyo cuntadiisa cuno waxaa ku darmanaysaa 45 kiilo bishii. Marka anugu 4 bilood ilaa 6 bilood inaan hayno baa qorshaheennu yahay, kabacdina markaas aan iibinno oo aan sii iibinno.
Australiana waxaa ugu fiican meesha mataqaana halkan Western Australia waa meesha xoolaha aad dhaqitaankeeda ugu fiican. Halkaana ma taqaannaa waxaan ku samaynay in ma garanaysaa fikraddaas la keenay in ma taqaannaa waxaan iyo mataqaana loodan halkaan lagu beero oo kabacdina ma garanaysaa waxaa dib loo sii iibgeeyo. Marka arrintaas fikraddaas baan keenay, fikraddaasna aad baan ugu guuleysana.
Qaar ka mid ah dadkii aan safarka iskula nimid ee iyagu fikrado kala duwan ka kala haystay amuurtan ayaa waxay ka waramayaan sida u arkaan.
Wallaahi anigu hade maanan islahayn Soomaali baad arki doontaa loo dhaqanaysa, laakiin maanta waxaa iigu mucjiso badnayd hade uun dhul uun aad moodo gaaroodigii uun waddankeennii aan dib u sii xasuustay markaan uun dhex oranay lo'dii. Wallaahi run ahaanta waxaan dhihi karaa waa ganacsi ku cusub Soomaalida, gaar ahaan dadkan degan Australia.
Soomaalida waxay isaga badatay wax la yidhaahdo ganacsi, xawilaad ama dukaan ama wax kale. Runtii arrintan waa arrin aad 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 u wanaagsan oo macnaha investmentigana aad u jeedid wax adiga aad ka heli kartid oo macnaha wax cad ah.
Xoolo dhaqata ayaan ka soo jeedaa oo dad xoolo dhaqata ayaan ahayn oo lo baan lahayn fara badan. Marka waxaa i xusuusisay maaragtay meeshii bay'adii iyo qaabkan u noolaan jiray iyo heerahanagu say u noolaayeen iyo wixii.
Waana ganacsi ka duwan ganacsiga Soomaalida ay ku haysato guud ahaan dalkan Australia.
Saa sheegtay, waxa weeye waa arrin ganacsiga ka duwan ganacsiga badana ay Soomaalidu ay samayso, sida dukaamada, waxyaalaha kale, baabuurta, laakiin waa ganacsi aynu berigii hore dadku aynu u naqaaneen inay sameeyaan dadka reer galbeedkaas. Australiyaanka, New Zealand ayaa badanaa dad ka baacmushara maaragtay oo sameeya ganacsiga noocan oo kalea. Marka inagu hadda waxay noo tahay tallaabo cusub.
Halkan iga dambeeya biyahan aad arkaysaan ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha lo'du ay ka cabaan kadib markii ay soo daaqaan.
Halkan bay ka soo baxdaa toos, halkan bay biyaha kaga cabtaa. Qaybo badan way jiraan oo kale ay biyaha lo'da ka cabto.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, beer ku taalla duleedka magaalada Perth ee dalka Australia.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Ibrahim Cumar Baafe.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacay munaasabad lagu furayay kuliyadaha beeraha iyo xoolaha ee jaamacadda magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadaas ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo iyo dugsiyada sare, culma udiin iyo odayaal, ayaa ujeedada waxay ahayd mid xariga looga jarayay jaamacadda aqoonta beeraha iyo xanaanada xoolaha, taa oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Waxaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay maamulaha jaamacadda Zubayr Sheekha oo isagu faahfaahinaya waxyaabaha jaamacaddan ay soo kordhinayso.
Wayba sheega faday waybu ahaa taariikhda maxadkan kuliyadda walbarashada aqoonta xoola iyo beero ee Baydhabo. Kuliyadun kuliyad oo hato cusubango ka cusuban waybu ahaa mayleedahay deegaanka kan. Hal abuurkun kuliyadun beero iyo xoola wayba ku koytay niman culumo ah oo kasen in meelo kumaqonta waybu ahaa mayleedahay aqoonta mehnadaha ee beeraha iyo xoolaha. Wayba weydiiyeene niman kale aqoon unle beero, wayba ku taladeene in la aas aasa kuliyad oo laka baradaw xoola iyo beero aqoontiyo. Wayba lasla kasay in la amaamuda Juulay 5-tiye 2014. Kuliyaddaas oo ete may leeraaye rabitaanye in la hele dad aqoon leh beero iyo xoolaa barra.
Agaasimaha jaamacadda Idris Cabdi Dhakhtar ayaa isna waxa uu ka hadlayaa faa'iidada dadka ku dhaqan Baay iyo Bakool ay u leedahay jaamacaddan, maadaama dadka dega inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya ay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, wax badanna ay ka saacidi doonto aqoonta beeraha iyo weliba xoolaha.
Ulajeedada intiin koyni iyo walaayo qorshee oo ka saabsan may leeraayay kuliyadda aqoonta beeraha iyo xanaanada xoolaha. Furitaanka xafladda kuliyadda aqoonta beeraha iyo xanaanada xoolaha waay ee Baydhabo.
Muxudiin Xasan, Universal TV, Baydhabo.
Iyadoo ay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ay sheegeen in dalka Soomaaliya uu wajahi karo abaaro ba'an, ayaa haddana qaar ka mid a beeralayda Soomaaliyeed ee beeraha kule degmada Luuqa gobolka Gedo waxay sheegeen in sanadkan ay sarreyso ama ay ku rajo wen yihiin xagga wax soo saarka beeraha inuu noqdo mid aada u wanaagsan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa degmada Luuq inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalin.
Sanadkan ee beerahooda, iyagoona sheegay in dalagyada ay goostaan ay u suuq geeyaan gudaha dalka iyo dibadda. Wax soo saarka ugu badan ee beere tabcatada Luuq ayaa ah liindhanaanta, waxaana ay sheegeen in beeralayda in liintu ay ka helaan faa'iido badan, saa darteedna ay ugu badan tahay liintu wax ay beertaan. Faarax Sheekh Cadow Nuur waa milkiilaha beertan, waxaana beertiisa ka baxaysa inta badan liindhanaanta, qasab iyo saytuun, waxaana uu sheegay in beeralayda Luuq ay badidood abuurtaan liindhanaanta ayna u dhoofiyaan dibadda iyo gudaha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Sheekh Cadow Nuur. Waxaan nahay beeraleydan baan nahay, beertan ayaan leeyahay. Haddii aan kaaga warramo, macnaha degmada Luuq inta badan wax soo saarkeeda waxa u badan ayaa inta badan laga tabcdaa. Wax soo saarka aad buu u fiican yahay. Waxaa kaleeto qaarna xoolaha loo gataa, qaarna badan ayaa laga sugaa. Sidoo kaleeto waxaan beeranaa oo kaleeto dhankan hoose webiga xaggiisa, macnaha maxay ahayd, geedaha hadda ka muuqdo ina waa qasab. Inkastoo aanan haysin hadda heerkii maxay ahayd sonkor looga soo saarayay, waxaa loo adeegsadaa in xoolaha la siisto. Wax soo saarka dad laga weydiisana xaaladiisa waqtigan hadda aan joogno aad ayuu noogu qiimo badan yahay. Wax soo saar badanna waa rajaynaynaa sanadka Allah hadduu yirahdo 2005, 2015 meesha lagu gaaro in dhulkan dad badan ay usoo xamaal tagaan si ay joornaatagooda ay u helaan beeraha.
Faarax Sheekh Cadow ayaa sheegay liinta ay dhoofiyaan inay tahay mid ay qalajiyaan, oo sababta loo iibsanayana uu ku sheegay in laga sameeyo waxyaabaha carfo oo ay dadku isticmaalaan.
Liinta faa'iidooyin badan ayay leedahay. Marka koowaad waad arkaysaa macnihii marka maqaaxi ama aad tagto ama guri aad joogtid, cunto aynan liin ku jirin dadku inta badan Soomaalida ma isticmaasho. Waa la dhoofiyaa oo dibadaha ayaa loo dhoofiyaa, goromada ayaa la geeyaa, waa la qalajiyaa, iyadoo qalajidin ayaa la dhoofiyaa. Wax soo saarkeeda saas ayuu ugu badan yahay. Ilaa beerta waxaa kasoo gei karto ilaa 600 oo loor, oo loorka uu yahay $20. Wax yar macnaha ma ahan, taas ayay ugu qiimo badan tahay macnaha.
Mana khasaarto iyada, macnaha wax kaa qormaa ma ahan. Wixii engeg meel baa lagu dhigaya, wixii qoyaanna waa lagu cunayaa. Taas ay ugu qiimo badan tahay wax soo saarkeeda liinta.
Dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay si weyn ugu tirsan yihiin wax soo saarka beeraha. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Daawadayaal, intaas waxaa inooga idil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uuna aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Warkan warkiisa xiga intaynu ku kulmayno waa bahda wararka TV-ga caalamiga Universal oo isku duuban xaruntiisa qaas ahaaneed magaalada ta London oo inkaga tegaya meel walbaad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.